Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday in cid waliba oo ka hor timaada heshiiskeedii badda ay u aqoonsanayso mid khatar ku ah amniga qaranka waddanka Itoobiya. Urur goboleedka IGAD oo ku qasbayaha Somaliland iyo SSC Khaatumo inay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan muddada dheer, iyadoo wafdi ka socda labada dhinaca lagu kulansiinayo magaalada Addis Ababa. Xildhibaano aada u caraysan oo u tegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kuwaasoo siiyey digniin la xiriirtaha ajandayaasha baarlamanka. Saraakiisha mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan gudaha dalka Maraykanka oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyagoo ka caawinaya dowladda Soomaaliya amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu mahad celiyey shacabka iyo dowladda waddanka Eritrea kaalinta ballaaran ee ay ka geysteen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in cid kasta oo ka hor timaada doonisteeda badda casa inay u arkayaan arrin khatar ku ah amniga qaranka waddanka Itoobiya, sida uu warbaahinta gudaha ee dalkaasi u sheegay agaasimaha fulinta ee macadka siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya, Jacfar Betro. Agaasimaha waxa uu intaa ku daray in dhaqaalaha iyo horumarka Itoobiya uu ku tiirsan yahay 100% badda cas. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: Itoobiya waxay qayb ka tahay badda cas, waxayna istaraatiijiyad ahaan ku tiirsan tahay marinka muhiimka ah ee ganacsiga adduunka, oo uula jeeday Baabulmandab. Mas-uulkani ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ayaana waxa uu sheegay in cid waliba oo isku dayda in ay muran geliso doonista Itoobiya ee biyaha badda cas iyo heshiisyada arrintaasi ku saabsan ee ay gashay in loo aqoonsanayo mid khatar ku ah amniga qaran ee waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa doonaysaha inay marin ganacsi iyo saldhig ciidanka badda ah ka hesho biyaha badda cas kadib heshiiskii ay la gashay Somaliland 1dii bisha koowaad ee sanadkani, kaasoo aan la dhaqan gelin kadib markii ay si adag u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay wadaxaajoodka ugu kala dab qaadayay Turkigu labada dal lagu guuldaraystay in laga helo natiijo uu caddeeyey in aysan doonaynin Itoobiya inay ka laabato heshiiskii ay gashay, inkastoo uusan sheegin haddii ay Soomaaliya qaadayso tallaabooyin ay ku joojinaysa Itoobiya. Hadda Itoobiya waxay adeegsanaysaa luuqad u dhiganta hadaladii quwadaha Maraykanka iyo Ruushka ay u adeegsadeen duulaan kasta oo milatari oo xadgudub aha, iyaga oo ku andacoonaya tallaabooyin ay qaadayaan inay uga hortegayaan khatar kusoo fool leh amniga qaranka ee dalkooda. Sidani oo kale waxaa adeegsaday dowladda Ruushka markii ay ku duulaysay dalka Ukraine, iyadoo sheegtay in khatar amni oo ka dhanaha Ruushka ay kasoo fool leedahay waddanka Ukraine. Hadalkani Itoobiya ayaana kusoo beegmayaha iyadoo hadda gobolka Geeska Afrika ay ka aloosan tahay xiisad daran oo u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib damaca Itoobiya ay la soo banbaxday ee ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya.
Waxaana maalmo ka hor ay dowladda Turkigu isku dayday inay wadaxaajoodyo ka dhex abuurto labada dal oo uu haatan go'ay xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda, balse waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadallo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal oo ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Ugu yaraan 100 qof ayaa lagu afduubtay gudaha Itoobiya oo ay ku jiraan arday toddobaadkii hore, iyaga oo laga qaaday madax furasho, sida uu sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Itoobiya. Itoobiya oo sannado badan la daaladhacaysay khilaaf siyaasadeed oo hoose ayaa sidoo kale halis ugu jirta in la isku dayo afgembi dowladda ka dhana, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed intii ay socotay khudbadii furitaanka kalfadhiga baarlamanka ee 4tii bishani. Sida ay soo bandhigtay warbaahinta Teraborti oo xiganaysa ilawareedyo xogogaala, xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadda ka feejigan khatarta afgembiga ee la dareemayo, iyadoo ilawareedyo ay sheegayaan in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyin ay ka mid yihiin adeegsiga baraha bulshada si ay uga hortagaan sheekooyinka iyo xoojinta ammaanka meelaha qaar oo ay ku jidho magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Mar uu khudbad ka horjeedinayay baarlamanka, Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya ay afgembi ugu dambeysay 50 sano ka hor, haddana aysan suuragal ahayn, isagoo u muuqday mid uu digaya cid waliba oo isku dayaysay inay afgembiso dowladdiisa. Walaaca laga qabo afgembiga ka dhici kara Itoobiya ayaa soo ifbaxay kadib markii ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo madaxda xisbiyada mucaaridka Itoobiya, sidoo kale xubno saameyn ku leh jaaliyadda Itoobiya ee degan Maraykanka, si lamid ah tallaabooyinkii uu Maraykanku qaaday ka hor inta uusan gelin Ciraaq iyo Libiya. Waa hagaag. Urur goboleedka IGAD ayaa ku riixayaha Somaliland iyo SSC Khaatumo inay isdhaafsadaan maxaabiistii ay kala qabsadeen sanadkii 2023dii kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo wafdi labada dhinac ka socda lagu kulansiinayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Urur goboleedka IGAD ayaa haatan bilaabay dadaallo uu ku doonayo in dib loogu soo celiyo dadaalkii socday ee lagu raadinayay in Somaliland iyo Khaatumo ay isku dhaafsadaan maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii magaalada Laascaanood, kaasoo ay markii hore soo bilowday hay-adda Laanqeyrta Cas, laakiin ay fashil kala kulantay. Xogaha soo ifbaxaya waxay tilmaamayaan in madaxda urur goboleedka IGAD ay magaalada Addis Ababa kula kulmayaan wafdi ka socda Somaliland, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey joogay Addis, waxaana la filayaa in lagala hadlo sidii Somaliland u aqbali lahayd dadaalada maxaabiis isdhaafsiga iyo inay joojiso qorshaha duulaanka ay dib ugu galayso magaalada Laascaanood iyo dhulka kale ee laga soo saaray bishii Agoosto 2023. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxay kula kulmeen dalka Jabuuti, iyaga oo ka dhaadhiciyey arrintaasi, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan inuu soo dhoweeyey isdhaafsiga maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac ee ku kala xaraysan magaalooyinka Laascaanood, Burco iyo Hargeysa, inkastoo ay xusid mudan tahay inay aada uga tiro badan yihiin marka loo eego maxaabiista ay gacanta ku hayso Somaliland kuwa ay hayaan SSC Khaatumo. Wafdiga Somaliland oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaguna diiday inay tagaan dalka Jabuuti, waxaana qorshuhu yahay, sida ila lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, in la doonayo in madaxda Somaliland iyo kuwa Khaatumo ay isku hor fadhiistaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Xubnaha ka socda Somaliland ayaa u diiday inay tagaan dalka Jabuuti maadaama uu hadda khilaaf uu ka dhex aluusan yahay Hargeysa iyo Jabuuti, kadib eedeymo uu dhowaan dowladda Ismaaciil Cumar Geelle u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo la xiriiray in Jabuuti laga tabaabulshaynayo jamhadda gobolka Awdal ee kasoo horjeeda Muuse Biixi iyo heshiiskii lala galay Itoobiya. Arrintani ayaa dad badan soo dhoweeyeen, waxaana la filayaa in Somaliland iyaduna ay aqbasho, maadaama oo maxaabiis ku dhowaanaysa 300 oo ruux oo uu ku jiro taliyihii ciidanka milatariga ee gobolka Sool Faysal Cabdi Bootaan lagu hayo magaalada Laascaanood. Si weyn ayaana hadda isha loogu hayaa halka ay ku dambayn doonaan dadaalada uu isku taagay urur goboleedka IGAD ee la doonayo inay maxaabiista isku dhaafsadaan Somaliland iyo SSC Khaatumo oo sanadkii 2023dii dagaallo qaraar ay ku dhex mareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda amniga garoomada diyaaradaha dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo TSA inay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ay qiimeynayaan hay-adaha amniga garoonka diyuuradaha caasimadda Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan, iyadoo la sheegay 3 maalin oo saraakiisha hay-addani ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho inay la kulmi doonaan maamulka iyo laamaha kala duwan ee garoonka oo ay kala hadlayaan horumarinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida uu baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda. Warbixinta ayaa intaa ku dartay kulamada ayaa gogol xaar u noqon doona sidii loogu gaari lahaa in diyaaradaha ka duula garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay si toos ah uga degaan garoomada diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Hay-adda amniga garoomada iyo gaadiidka Maraykanka ee TSA waa wakaalad ka tirsan waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. Waxaa loo dhisay in ay jawaab u noqoto weeraradii Sebteembar 11kii ee daaraha ganacsiga New York lagu qarxiyey diyaaradaha, si loo hagaajiyo nidaamka amniga garoomada diyaaradaha iyo xoojinta amniga safarka hawada. Si kastaba ha ahaatee, shaqada koowaad ee hay-addani waa ammaanka garoomada diyaaradaha iyo ka hortagga afduubka diyaaradaha. Waxay mas-uul ka tahay baaritaanka rakaabka iyo shandadaha ee in ka badan 450 garoon diyaaradeed oo ku yaala Maraykanka, shaqaalaysiinta saraakiisha baaritaanka iyo kuwa ka hortagga walxaha qarxa. Laga bilaabo sanad xisaabeedka 2023, hay-addani waxay ku shaqaynaysay miisaaniyad ku dhow 9.7 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna shaqaalaysiisay in ka badan 47,000 oo saraakiisha amniga diyaaradaha iyo gaadiidka kale ee dadweynaha oo ay ku jiraan tareennada iyo qabiirada amniga gaadiidka. Saraakiisha ka socota hay-addani ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaana ka caawinaya dowladda iyo hay-adaha amniga ee garoonka Aadan Cadde sidii loo xaqiijin lahaa garoonka ugu mashquulka badan waddanka, ahna midka ugu weyn ee Soomaaliya, kaasoo dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa tahay wadahadallo ay magaalada Caasmara ku yeesheen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, Afwerki iyo Xasan Sheikh, ayaa waxaa diradda lagu saaray sida ay lagama maarmaanka u tahay in la xoojiyo xiriirka dhinacyada ee siyaasadda, ciidamada, amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee dalka Eritrea ayaa bogaadiyey taageerada ay shacabka iyo dowladda Afwerki siiyaan dalkiisa, gaar ahaana doorka dib u dhiska ciidamada xoogga dalka oo ay kaalin weyn kaga jirto, sida uu xusay madaxweynaha Soomaaliya. 5tii sano ee lasoo dhaafay, Eritrea ayaa tababartay in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaaliya, laakiin sida loo maareeyey markii ay kasoo laabteen gudaha dalkooda ayaa la sheegay inay saluug ka muujisay dowladda Isaias Afwerki.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka degay magaalada Casmara, isagoo halkaas ku tegay safarkiisi lixaad tan iyo markii loo doortay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May 2022. Dad badan ayaana ku eedeeyey madaxweynaha in aan micno weyn ku dhex jirin safarkiisa Eritrea, laakiinse uu ka dhuumanayay amarka uu ku bixiyey in la raafo dadkii marasta ahaa ee deganaa xaafadda Dabdamiska degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Shacabkii deganaa xaafadda Dabdamiska waa ay ilmeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay waddanka Eritrea. Wax yar markii maskaxda dib loo celiyo maalintii loo dhaqaaqay fulinta go'aankii xabaalafaaga ee qabuuraha Iskool Buluusiya, iyadana madaxweynuhu waxa uu ka degay waddanka Norway si uu kaga dhuunto ilmada iyo cabaadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira cilaaqaad caan ah oo ka dhexeeya fulinta go'aamada taabanaya shacabka iyo dhuumashada madaxda dowladda. Mar walba oo la fulinaya go'aan taabanaya shacabka, weliba markii ay awood ciidan adeegsanaysa dowladdu, sidii shalay dhacday, ama go'aan sharci darro ah uu yahay, waa ku adag tahay madaxda inay xafiisyadooda ku sugnaadaan si ay kaga dhuuntaan falcelinta shacabka. Xilliyadani oo kale waxaa xafiisyada madaxda taga dad raadinaya madaxda oo dalbanaya ka noqoshada go'aanka noocaniya, mana rabo inay talo ka bixiyaan falcelinta taban ee ka imaan karta arrinta lagu dhaqaaqay ama mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amar ah in lasoo faago qabuurihii Iskool Buluusiya, wuxuuna fulinta ku aadiyey markii uu ka degay waddanka Norway, isagoo aaday shir heer wasiir ah oo ay qabatay madasha Oslo Forum. Xilligaasi ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu amray in hawsha laga farxasho inta uusan dalka kusoo laaban. Dhowr maalmood ayuu madaxweynuhu ku qaatay waddanka Norway, balse intaasi kuma dhammaanin hawshii qabuurafaagu, wuxuuna mar kale aaday si hawsha uu isku dhaafiyo madaxweynuhu dood heer hoose ah oo ka dhacaysay Switzerland. Laakiin xiisadii qabuuraha waa sii taagnayd, wuxuuna go'aansaday in uu sii aado Turkiga, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay inuu fasax ciideed ku jiro oo uusan cidna qaabilaynin xilligani. Laakiin dhowr maalmood oo maadasho ahayd kuma dhammaanin hawshii qabuuraha Iskool Buluusiya. Kadibna waxa uu madaxweynuhu sii aaday Jabuuti, balse intaasi waa ku dhammaan weysay oo ilaa maantay dad ayaa weli la baxaya meydadkoodii ku jiray Iskool Buluusiya. Mar kale shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in duulaan lagu qaado xaafadda Dabdamiska oo awood looga saaro dadkii halkaasi deganaa, wuxuuna intaa kadib u dhoofay dalka Eritrea. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la kulmay ayaa u sheegay in aan ajandaha Villa Soomaaliya lagu sii wadi karin howlaha baarlamaanka, sida ay ogaatay warbaahinta. Xogta aynu helayno ayaa sheegaysaa in ilaa 20-meeye xildhibaan oo ka tirsan golaha ay Aadan Madoobe si cad ugu sheegeen in guddoonka baarlamanka looga baahan yahay in uu ka baxo jeebka madaxtooyada iyo xukuumadda. Xildhibaanada ayaa uga digay in haddii guddoonka uu sii wado afduubka uu ku hayo howlaha baarlamanka, ay qasab noqon doonto inuu xirmo fadhiga baarlamanka, wixii mas-uuliyad ahna uu qaato guddoonka golaha shacabka. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo furmay horaantii toddobaadkani ayaa waxay Villa Soomaaliya qorsheynaysaa inuu meel mariyo sharciyo dhowra oo ay ka mid yihiin kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisayo weliba sharciga asxaabta, sida ay ogaatay warbaahinta. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysaha in sharciyadani ay marsato baarlamanka inta lagu guda jiro kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar durba muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ay u soo xambaarinayso guddoonka baarlamaanka.
Villa Soomaaliya ayaa horay u marsatay baarlamanka afartii cutub ee dastuurka laga bedelay, kaasoo ay si weyn kaga qayliyeen mucaaridka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.